Kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhawaada Alool Media iyo dhacdooyinka caalamka. Maanta waxaynu isdul taagaynaa barnaamijkeennan kuna qiimeyn doonaa su-aasha ah: haddii Etoobiya burburto, maxaa ka iman kara? Taariikhdu waa 16-kii Nofembar 2020, barnaamijkanna waa kii labaad. Soo dhowaada daawadayaal. Etoobiya waa waddanka labaad ee ugu dadka badan Afrika. Sanadka 2020-ka bartamihiisii, tirakoob ay qaadeen dowladda Etoobiya waxay tirada dadkooda ku sheegeen 115 milyan. Etoobiya waxay haysataa dhaqaale si xawli ah ku taramaya iyo aqoonsi saaxiibeed oo ay gacansaar iyo deeqo fara badan kaga helaan dunida hormaray. Ra-iisul Wasaare Abi Axmed waa 44 jir, waxaanu da'daas ku yahay hogaamiyaha ugu da'da yar Afrika. Siyaasadda uu leeyahay Abi Axmed ayaa lagu tilmaamaa mid furfuran oo hore looga baran hogaamiyayaasha Afrikaanka ah ama Afrika soo maray, wuxuuna ku kasbaday siyaasaddiisa biladda nabadda ee Nobel Peace Prize kadib markii uu nabad ka curiyey dhexda wadamada Etoobiya iyo Eritrea oo colaadii dhex taalay muddo ka badan 20 sannadood. Abi Axmed wax uu gaadhiga ku soo wado wanaag iyo jacaylka beesha caalamkaba. 4-tii Novembar wuxuu amray in ciidamada federaalka Etoobiya ay weeraraan gobolka Tigriga kadib weeraro uu sheegay in ciidamada TPLF ay ku soo qaadeen ciidamada federaalka oo joogay gobolka Tigriga, halkaas oo dagaal ku dhex maray ama uu ka dilaacay, dagaalkaas oo u dhexeeya ciidamada federaalka Etoobiya iyo kuwa ka amar qaata ururka TPLF ee Tigriga. Maalmihii iyo toddobaadkii ka dambeeyey amarka ra-iisul wasaare Abi, waxay dadka Itoobiyaanka ah, wadamada jaarka la ah, beesha caalamka iyo warbaahinta dunidu isweydiinayay: dalka Etoobiya ma dagaal sokeeya ka socda mise howlgal dowladeed? Dagaalka gobolka Tigriga oo sii xumaanaya kadib markii ciidamada TPLF ay gantala ku ganeen eerboodada gudaha Etoobiya sida gobolka Amxaarada iyo caasimada dalka Eritrea ee Asmara. Dhacdooyinkan kadib waxay su-aashii isu bedeshay haddana: hadday Etoobiya dunto, maxaa dhici doona? Saameyn intee leeg baa ka dhalan karta iyo muxuu noqon karaa mustaqbalka Etoobiya? Jawaabta su-aalahan ayaa noqon karta mid dhowr qeybood ah. Aynu u kala qaadno. Qaybta koowaad waxaa la odhan karaa dagaal noolaha u daran ayaa kasoo ifbixi kara haddii ay Etoobiya burburto. Hore intaan colaadan hadda aynu hadal haynaa ka dilaacin Etoobiya, waxay la baaxaadegayeen xanuunka caabuqa ah ee COVID-19. Waxaa sidoo kale farabaas ku hayay ayax ka dilaacay beeraha gobollo kala duwan, hadda oo kuwaas ay ugu darsameen colaad aan waxba laysula hadhin. Hay-adaha Amnesty International waxay sheegtay in gumaad ka dhacay gobolka Tigriga, inkastoo aan la xaqiijin cidda geysatay. Waxaa laysla qaatay in dad boqolaal ah mindi lagu dilay. Sidoo kale xadka Suudaan waxaa ka tallaabay dad gaadhaya baa la sheegay kumanaan qof oo colaadani soo barakicisay, tiradaas oo hay-adaha samafalku sheegeen in ay kor u kici doonto haddii colaadu sii socoto. Qayb kale waxaa la odhan karaa amniga mandaqada geeska. Colaada u dhaxaysa federaalka Etoobiya iyo TPLF ayaa werwer weyn laga qabaa in ay isu bedesho colaad mandaqada guud saameyn ballaadhan ku dhalisa. Gobolka Tigriga ayaa xuduud la leh Suudaan oo ay hore isugu hayeen biyaha biyo xidhka Nileka, iyo Eritrea oo colaad ba'an dhex martay sanadihii u dhexeeyey 1998-kii ilaa 2000. Dagaalkaas oo kumanaan ay kala dileen ayaa Eritrea, inkastoo ay Etoobiya ra-iisul wasaaraha hadda jooga ay nabad la qaateen, haddana waxay si gaara weli nacayb uga dhexeeya qoomiyadda Tigriga oo iyagu talada hayay dagaalka 1998-kii markii Etoobiya iyo Eritrea ay geesaha isdareen. Haddii ay colaadani noqoto mid Eritrea soo gasho, waxaa khalkhal weyn ku imanaya ciidamada iyo xukuumadda Etoobiya. Khalkhalkaas waxaa kasoo bixi kara jahwareer iyo colaada oo sahminteedu dhammaanba lunto. Ciidamada Etoobiya ayaa qeybo muhiim ah ka qaata la dagaalanka Al-Shabaab ee gudaha Soomaaliya, dadaaladaas oo dabcan hoos u dhac ku imanayo hadday burburaan ciidamadan Etoobiya. Sidoo kale hubka ay haystaan ciidamadani ayaa lagu tilmaamaa kuwaha ugu dhisan waqti xaadirkan.
Ciidamada ka jira qaaradda Africa. Taasina waxay mar kale amniga guud ay u darnaanaysaa hubka oo si aan xakamaysnayn xuduudaha isaga gudba. Maalgashiga iyo dhaqdhaqaaqa caalami ee geeska ayaa lug weyn ay ku leeyihiin Itoobiyaanku, sida caasimadda Addis Ababa oo hadda xurun u ah maamulka Midowda Africa. Sidoo kale intii uu Abi haystay waxaa Etoobiya laftigeedu qaaday tallaabooyin waaweyn oo hirgelinaya ama fudeydinaya maalgashiga Etoobiya, kaasoo qayb ka ah dhaqaalaha iyo lacag wareega geeska. Kuwa duulimaadka, shirkadaha duulimaadka iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwo kaleba waxay si toosa u taabanayaan dhaqdhaqaaqa Addis Ababa iyo guud ahaan Etoobiya. Addis Ababa waa xurinta duulimaadka Ethiopia Airlines oo ah diyaaradda ugu weyn uguna horumarka ballaadhan xilli xaadirkan qaaradda Africa. Sidoo kale waxay saameyn weyn ku yeelanaysaa Somaliland oo ay hadda tahay diyaaradda keliya ee si buuxda u tagta caasimadda Hargeysa. Waxaa warwar kale laga qabaa hogaamiye kooxeed. Casharada laga bartay burburkii Soomaaliya waxaa ka mid ah in ciidamadu markay burburaan aanay halkaas ku eekaan howlgalladooda, balse ay isu bedelaan kuwo kooxaysan, halkaasna isku dhac iyo dhibaato ballaaran ka timaada. Ciidamada Etoobiya oo hogaamiye kooxeed hoostaga waxay si toosa khatar u gelinaysaa amniga guud ee gobolka geeska, oo halis gaar ah uga imanayso Soomaalida oo aan iyagu inta badan lahayn ciidamo suga xuduudaha iyo dadka xuduudaha dega amnigooda. Qaxoonti xad dhaafa. Tamarta geeska oo awal horeba ahaa mid aan awood badan u lahayn in ay xamilaan barakacayaal dhowr kun ah oo ka yimaada xilliyada abaaraha ayay ruux ruux gelinaysaa hadday ku soo burqamaan boqolaal kun oo qaxoonti ah. Sidoo kale waxaa tirada dadkan ay saameyn ku yeelanaysaa sixir bararka nooc kasta oo hore loo yaqaanay, sida biyaha, cuntada, dharka, hoyga iyo isticmaalka gaadiidka. Isbeddelka intaas leeg ayaa noqon kara mid isaguna sababa in colaado kale kasii dilaacaan marka dadku ay iskooxeeyaan, galaana waqti qolo kasta hub urursato, cunto kaydin iyo xuduudo gaar ah ay samaystaan. Taasina mar kale amniga ayay sii dilaysaa iyadoo fogeynaysaa sidii xal lagu gaari lahaana. Isbedeladan ayaa ah intii aragtidayan noo iftiimisay. Adiguna waad nala wadaagi kartaa haddii ay jiraan waxyaabo aanu ka tagnay ama wax aad si guud ugu daraysid. Haddii aanad hore nooga tirsanayn, waxaanu kaa codsanaynaa in aad nagu soo biirtid adigoo mar walba barnaamijyada asxaabtaada la wadaagaya si aad uga qayb qaadatid horumarka Alool Media. Barnaamijkeenan maanta intaas buu nagaga eegyahay. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.